Waxay ka maqan tahay tabaabulshaheenna guud ee gude yay ka maqan tahay inayna ismaqli weynan lafteeda innagoo is hortaagan. Adeer, soo maaha? Wax walba in laynoo qabtayno horta qalbigeennu ku fadhidee ma ka saarnaa oo ma ku bedelanaa inaan inagu wax qabsanno? Adeer, saa niyada ma ugu waxaynaa inaan cabannaa nafteenna u barantay ee inaynu tashanno ma ku bedelanaa? Tashigeenna ma ka dhignaa inaan ka bilowno nabadgelyadoo sugan? Sidaa ma ku heshiinaa, ilmaa riyaal? Ay. Ya.
هذا jilicsan lele, هذا wax jilicsan.
Haadu way jilicsan tahay la yidhi, maxaa jira? Maya, maya, hoos haddii laga hadlayo isku kalsoonidii baa maqnaanaysa kolka. Maxaa laga gara waryaadhahay in la isdiidan yahay, in la israacsan yahay? Soo la isma raacsana? Waa laydiin sheegi doonaa xaaladihii kale oo dhan, waa la sheegi doonaa kulli kulli kulli. Bal waxaan isku dayay anigu sidii aad u barateen inaan waxyaal ka idhidhaahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa gabay la dhaho Galaal Xoor. Galaal Xoor qaata, waan idinku galaal xoorayaa maanta. Geylama gefkiisu badankayda shalaynen, geylama gefkiisu badankayda shalayne, qosolka isku moodaanu tegin ciilka foodinaye, sidaan kugu gololeeyey waa gooni baadhtanoye, maamada waa 10 gulcoodi gadhoodhisanoye, gudcuraadkii kuuraha ku lumay waaga galacdiisa, gadaal subaxii wau goobi jiray ruuxa gurayaye, xadhgaa gunudka waa laga gayoondhacay gamamadiyeen. Hadda wuxuu gabangaabsadagay godoayinba ee lagu gabood falay inuu guul ku dhaashado ee waqacan talada goof nagaga jirin garashadeedu yeel. Adigoon ujeeddada ka diinta haddaad gudubto, soco waa galaal xooridii gaafa guursiga ee weli garabkii mamada waan soo gilgilayaaye. Garuudkii hayina kolburara gubyoodaye, gurgursha maroor loogu xidhay caynka ganacisa, kolba gibisha waa inuu rido galangalcoobaye. Ninkii kura dameer fuuli jiray maydal garab weyna, goorada hadduu kaga dhaco guudka kaga bodo oo gacanta kor u baaciyo oo muquuska dib u giijiyo gulubi kaydayo gasareeridaas fuuli jiray maydal garab weyna, goorada hadduu kaga dhaco guudka kaga bodo oo gacanta kor u baaciyo gawl kaga siiyo oo muquuska dib u geejiyo gulubi kaydayo gasareeridaasoo xaran jara geriraaye. Weli garabkii mahmada waan soo gilgilayaye.
Waxa la yidhi gamaartee loodiyo naaga raafiiba iyaga gibaan iyo gabdhiyo geesla koy dhalae oo gameelo dofare iyo urgas lay noqone. Kacgardaadi wiilama yidha xaaduq gaamuraya inuu kumaradiisii dhexlaa looga gudayaye kama yar hoggaan gobannimagaasa bixinteeda. Kama yar hoggaan gobannima gaasa bixintooda. Weli garabkii mamada waan soo gilgilayaye gundhadiyaadii u fadhiyo caabuq gudaheeda gundha iyo samootiyo haddaad gawle laba shisho wax ma taro gelilaa ku dhombeel gunaadsanuuye. Carabliidu waa sida genkada nooc gadeesaaye gura cuni dumaankay ugeyni fiiro cangabaye gamala gurdayntiyo xurmadu waa labaysgayae waxse gurguranaya ma jiro goodir boodadiye ninna gorayo iguma sawiro gerigii yubnaye gabsastaabaad nagu leedihiin geelka xoog badan. Adigoon ujeeddada gediinta haddaad gudubto soco waa galaal xoridigaafa guursiga em ninku raniyaashu dheel maway baa la gubataye galsha miradkii lasbiyaakii u godan waayey garaw adagamaad kama qobtiyo gaanu macsameeye. Gadowgan ku taabsiiyey iyo meel gadaankaaye iska giji waan ku gunayn geedigelintaase ha gawdhgawdhintan kugu garhwado sidaa gandaalkiya u gurguri sidii gaarido garowga udayne. Adigoon ujeeddada gediginta haddaad gudubto soco waa galal xoridii gaafa goorisiga weli garabkii mahmada waan soo gilgilayaye weli garabkii mahmada waan soo gilgilayaye. Hadhmagaynin aayadii ninkii hooye gowracaye. Hooyadii ninka qorax maxaa la dhihi jiray? Aayadii walle hadhka ma geynin. Soo saamanihin sidee dhana saasaynu nahay de. Hadh ma geynin aayadii ninkii hooye gowracaye. Ninse walaalkii gaday meel shisha laga ganaaxaye. Qof walaalkii gaday meel shisha laga ganaxaye. Gedgedigaa saddexan baan rabaa inaad gorfaysaan. Weli garabkii mahmada waan soo gelgelayaaye. Weli garabkii mahmada waan soo gelgelayaaye. Giriyaad bannaan iyo adoo meel gayaca taagan gabbaad dhaxanta kaagama noqdan geeda kaa fogeeye.
Gudahan ka soo darayo qolay galaaxi hooyoode, dushaan gaaweeyo gingiman kugu soo ganaye, mana gebi dhacaye, biyaha gacantoyay daadin. Sheeka aan gaboobayninoo gamashi daaqiile ayaan ku gufadhi, macnaha kama gacsirine. Gufaacada anaa soo gafraye, maanan gocoyayne. Galshaxna waan ku dhaadhsiiyey iyo gaagur malabkeeda. Haddii fahanku kaa gaws qabsado saan isugu gaaray, gaya iyo gabiirayna jirin ha u gunaanadine. Waxay kugu geedami qofkaya inaad u geysaane. Waxay kugu geedami qofkaya inaad u geysaane. Ey duurgalaatima gufii way ka go'ayaane. Eyda duurgashaana tima gufii way ka go'ayaane. Dabeecaduse kama guurto iyo goonjab ku qabaye. Guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeer beegti gablanuma horseedan daday gacalu sheegtaane. Gacal daday u sheegtaane. Gablan horseedan daday gacal u sheegtaane. Garangoori buu kugu noqdo, wuu ku gubayaye. Dhaqan bay u soo gororsan iyo sheeka geeg jirane. Godolow galgalaya waa galabtanida. Giyaxdiya magofadhidiyo shalay garuubeeda. Galgaaliya abiir laba gogol iyo goolal iyo qaalmo. Ma gabribina way gojisiyo wuu gadaal rimiyey. Galabto cabbaar gororsadiyo wuu ka daba go'ay. Neef guduudan iyo maykar dhali goodiriyaydin. Gudun laba xere goodayoo bawd giraangeliyey. Awr gulaanaba guxla kacay oo gulgula weyn leh. Midkaa giila dobtu gilgilay galowgii baa fodhiyey. Sidaa gibintoo weergontana hadallada geela. Gabayow gungadh waa gadaa gocashadiisuye. Gabayga ugungaadh waa gadaa gocashadiisuye. Shikadaar goof iyo ganaax gebagabaynaysaa. Ma guddoontay gogaasadaadayla garateen? Ma guddoontay gogaasadaadila garateen? Aad baa u mahadsantihiin, dhagahaadna amaahiseen. Waxaan u malaynaya inu qalbigana is amaahinen. Waxaan idin idhi Geylame waa halgame, gefkiisuu batay yaan geydha shalayna ugu waroobatiyey. Marka waraabooti baa galay, dadcun bay noqdeen. Marka Geylame gefkiisuu batan geydha shalayn baan idhi. Waxaa ka dhashay qosol gawsku muuqdaan u tegin ciilka fuudina. Labadaas miyay isu eg yihiin? Cadho iyo qosol miyaa isu eg, waryaadheen? Ruuxu ilaa halkaa muujiyey iyo ruux cadho la dhididay ma isu eg yihiin labadaasi? Inay isaga keeneen kaadaanna soo khalad ma aha. Haa, waxaan ku xigay marka iyadii baan kuu sharxay kolka maahmaahdii taas baan kuu sharxay. Waxaan ku idhi, maa kugu maahmaahay raad habeen lumay maalin loo noqoy. Soo maahmaah ma ahayn? Raad habeen lumay maalin loo noqoy. Waraadkii danteenna ahaa wuu inaga lumay, ma waa berisanaa?
Oo halkii miyir noogu dambaysay ma iska soo raad qaadnaa? Taasaan idinku maahmahay. Ma taasaa fasil idinka baahan idinka ogaadeena? War maqolada la sheegi maayo. Ya adeer gudcur raadkii guuraha ku lumay waaga galacdiisa gadaal subaxii wau goobi jiray ruuxa gurayaaye xadhga gunudka waa laga gayoon ay gaamadii. Kolkaas raadkaagii dib ugu noqoto, halkaas iska soo saxayso, markaasaa waxaad ka gudbaysaa xadhka gunudyada faraha badan ee weligeed kolba waxaan innaga ahayn oo dadeenna wadin inoo soo gunti jiray. Markaasaad ka gudbi kartaa, yaad ka gudbi kartaa waryaa. Ha, markay saa tahay wuxuu u gabangaabsadaa hadda, haddaas ama hadda wuxuu u gabangaabsadaa. Markaad saa yeesho kay godo'ayeenba kii iska la boqorgoyn jiray beleedku kolba ay u samayn jirtay xaalada abuuri jirtay. Wuxuu u gabangaabsadaa kay godo'ayeenba ee lagu gabood falay inuu guul ku dhaashado markaasay ugu dhowda. Ma saasaydaan garanin?
Waan garanay, adkeeya.
Haa, gaboodfalay inuu guul ku dhaashado baan ku idhi. Haddana mahmaah kalaan kuugu noqday oo waxay ahayd inaan kugu idhi gundhada salka iyo haddii uu fadhiyo caabuq gudaheeda meesha gundho iyo sabuti haddaad gewlo laba shisho wax ma taro galiilaha ku dhoob meel gunaadsani. Mahmaahdaas haddii idaan fahmin waxay ahayd